Guddida gurmadka abaaraha Puntland oo ka warbixisay lacagtii soo gaartay tan iyo sanadkani. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Guddida gurmadka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay maanta ku soo bandhigeen deeqihii bilihii ugu dambeeyey ee sanadka cusub soo gaaray, waxaana munaasabad lagu soo bandhigaya deeqahaasi ka qayb galay culimaaudiin iyo guddoomiyaha guddida gurmadka ee Puntland. Guddoomiyaha guddida gurmadka ee Puntland, Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur, ayaa ka warramaya deeqaha iyo meelaha kala duwan ay ka soo gaareen.
Lacagahaas oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda labadaba, marka laga reebo lacago dhowr kun ah oo ku dhaca iyagoo accountka sahalka ah oo aanaan tirin karin runtii, hal hal dollar iyo nus dollar iyo 10 senti iyo 100 iyo 50 iyo laba leh, marka laga reebo lacagaha accountnada noogu dhacay bangiyada sida bangiga Dahabshiil, Salaam Bank iyo bangiga Amal Bank. Haddaan ugu hormarsiiyo lacag haddana soo gaartay oo ka timid waddanka Kenya, magaalada Nairobi, ay noo soo direen culimmada uu hormuudka u yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, 40,000 oo dollar. Lacag ka ururtay Garoowe, 29,000 oo dollar. Sharikadda Tawfiiq, 11,000 oo dollar. Waxaa xusid mudan sharikadda Tawfiiq inay horey u bixisay abaaraha bilowgeedii 10,000 oo dollar. Xawaalada Tawakal, 10,000 oo dollar. Sharikadda korontada ee NECSOM, 10,000 oo dollar. Ganacsatada gobollada Koonfur Galbeed ama Baay iyo Bakool ee magaalada Boosaaso, 8,000 oo dollar. Jaaliyadda Melbourne ee waddanka Australia, 6,000 oo dollar. Cabdicasiis Takar oo jooga Kenya oo u bixiyey lacagtan maamo dhimatay, Allah u naxariistay, 4,975 dollar. Jaaliyad joogta Denmark, 4,500 oo dollar. Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Boosaaso, 3,371 dollar. Lacagtaas raashin baa la socday. Mu'asasada Albayaan ee waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg, 3,000 oo dollar. Sharikadda shaqaalaha sharikadda korontada ee NECSOM Garowe, 2,500 oo dollar. Ayaan Axmed Maxamed ama Ayaan Axmed Goobe iyo asxaabteeda oo Sweden joogta, magaalada Stockholm, 2,000 oo dollar. Meesha la yidhaahdo Wiesbaden iyo Mainz oo ah Jarmalka, jaaliyadda joogta oo madaxda u yahay Cabdiwahaab Layli, 2,000 oo dollar. Baarliin Bariile familkeeda iyo asxaabteeda oo Stockholm, waddanka Sweden joogta, 1,800 oo dollar. Cilmi Cabdulaahi Abtidoon, 1,177 dollar, wuxuu joogaa Hamburg, waddanka Germany. Markaska Khadiija ee gabdhaha ee Garowe, 1,000 dollar. Maxamed Saalax oo isaguna Garowe jooga, 1,000 dollar. Maxamuud Shido oo Garowe jooga, 1,000 dollar. Cabdulaahi Siciid Faarax oo jooga Ohio, 1,000 dollar. Gufura Spare Parts, 1,000 dollar. Iyo UNSOM Garowe oo 900 oo dollar ah. Lacagahaas waa lacagaha aadka u buurbuurnaa. Lacagaha kale, inkastoo ay kala badan yihin laftigooda, waa israacinayaa. Xamdi Nadaamudiin, 20 dollar. Maryan Warsame Maxamed, 50 dollar. Sulaymaan Maxamed, 110 dollar. Sacdiye Isxaaq, 50 dollar. Maxamed Xaaji Cali, 40 dollar. Aamine Saciid Maxamed, 100 dollar. Maxamuud Abshir Saalax Ciise, 100 dollar. Canab Cabdishakuur, Canab Cabdinuur Khaliif, 50 dollar. Shukri Xasan Jibriil, 100 dollar. Faadimo Xasan, 100 dollar. Xaawo Xaashi Cawl, 100 dollar. Muxsin u dhiibay lacag Sheekh Daahir Aw Cabdi, 300 oo dollar. Intaasoo dhan Soomaaliya ay wada joogaan. Cabdisalaan Xasan Cismaan, Leicester, UK buu joogaa, 100 dollar. Xaawo Yuusuf Cismaan, Abu Dhabi, UAE, 200 oo dollar. Maxamed, maxaan ku leeyahay, ninka la yidhaahdo Maxamed Mukhtaar Cilmi oo jooga Maraykanka, 100 dollar. Faadimo Cabdiraxmaan Yuusuf oo joogta Maraykanka, 100 dollar. Ayaan Cabdulaahi Cilmooge, 20 dollar. Cambaro Guuleed, 20 dollar. Yaasimiin Maxamed, 23 dollar. Saddexdooduba waxay joogaan waddanka Maraykanka, USA. Axmed Cabdulaahi Jaamac, 300 oo dollar, wuxuu joogaa Canada. Cabdixakiim oo jooga Mombasa, waddanka Kenya, isaguna wuxuu soo diray 200 oo dollar. Lacag, Allah mustacaan. Ayaan Cali Maxamuud oo Oslo joogta, Norway, 100 dollar. Faadumo Nuur Cismaan oo Canada joogta, 500 oo dollar. Cimraan Bashiir Axmed oo Canada jooga, 500 oo dollar. Sheekh Yuusuf Shabdi oo jooga Germany, 650 dollar oo Sheekh Daahir kusoo hagaajiyey. Naciimo Cabdulaahi oo aanaan garanayn meeshay joogta, 200 oo dollar. Ifraax Cabdi waxay joogtaa Edmonton, Canada, 50 dollar. Xaliimo Siciid Maxamed, Canada joogtaa, 100 dollar. Xasan Cabdisalaan, 654 dollar, anigu igu soo hagaajiyey, meeshuu jooga ma garanayo. Ayaan Qooraansay, Boosaasay joogtaa, Soomaaliya, 450 dollar.
Qof muxsin oo isqariyo isaguna Boosaaso jooga, $200. Maryan Amiin Xaaji Cismaan, Canaday joogtaa, $200. Wasiir Saalax Xabiib, wasiirka awqaafta, $300. Sahro Cabdirasaaq Axmed oo Boosaaso joogta, $50. Safiye Cabdalle oo Canada joogta, $30. Khadiijo Cabdiraxmaan oo Maraykan joogta, $100. Khadiijo Axmed oo Maraykan joogta iyaduna waxay joogtaa $150, waa UAE, Maraykan maaha, Imaaraadkay joogtaa. Safiye Sheekh Xasan Warsame waxay joogtaa Qardho, $100. Ayaan Axmed Maxamuud iyo asxaabteeda oo horey usoo dirtay $2,000 hore on sheegay, Stockholm bay degan tahay, waddanka Sweden, $400 bay mar kale soo direen. Hindi Sidow Abshir oo UK joogta, $400. Laylo Maxamuud Aadan, $50. Caashe Yuusuf Cali, $50. Faadumo Cabdi Aadan oo Garowe joogta, $100. Maxamed Maxamuud Ismaaciil oo Garowe jooga ee $200. Shamso Maxamuud Aadan oo UK joogta waxa weeye $100. Lacagtaa marka laysku total gareeyo ama laysku jumleeyo ama wadarteedu waxay noqonaysaa $153,252.
Deeqahan kala duwan ee soo gaaray guddida gurmadka Puntland ayaa waxaa loogu gurman doonaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xilligan la ildaran xanuuno kala duwan, waxaana ay guddidu sheegeen in baahi intaa ka badan ay ka jirto qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland oo xilligan ay ku sugan yihiin dadyow ka kala yimid gobollada waqooyi iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.